Walaalow, saddexdan doora oo igu tuurta ee aan siinays maalin maa wax noogu dartid.
Iqra, horta adi maalin walba gurigaaga markaa imaado buuq iyo qaylo maxaa ugu imaada ani?
Buuqii qaylaa ku jirtaa maalin walba ani 3 door isna 3 door ay ku filan tahay.
$3 waa idinku filan taha maana waa idinka badan taha. Ummadda kale ba $1 iyo $2 lagu bilaa. Lacagtaas way kugu filan taha.
Hal door, laba door sheegaysaa, macaanaa kusoo gadaa, maraashiinaa kusoo gadaa, mise dhuxulaa kusoo gadaa ani?
Wixii kuu goyso wuu kuu goynay. Markaa shalay isguursanaynan diyaara u ahayd, maanta maxaa waxaan keenay?
Allahu aclam, xaaladaas waaba laga soo tagaba. Hadda wax walba qaaliya noqdeen, maciishad waa kacday, maxaani maxay ii goosaa marka 3 doolar?
Wixii kuu goyso aanoo kariye, ani buuqii qaylo ma rabe.
Macnaha hadhowna markaa waxaan ku sameyn waxaa leedahay maxaa waxaan u samaysay?
$3 wax badan ay goysaa, ummadda kale $1 $2 lagu bilaa. Walaalay, dhibka dhaaf.
Allahu aclam. Teeda kale shiidaa jiraa leedahay, shiid hadduu jiro ma manaaga aroos leedaha biilin laheed.
Ada fiiriya, naagteeda afkaaga ma soo bixi karto, naagteeda wax ma ka sheegi kartid.
Allah, wax minaa wajigaa la soo bixi.
Waxaan kuu sheegaa, gabadhaasaa kaa amaan hesho, meel kale aad u dan leedahay waa ku ogey.
Allahu aclam, walaa wajigaana la soo bixis waa ku ogaanaa saan kaaga harin.
Fiiri Kraane, biilkan $10 inuu kugu yaryahay malaynaa, $15 kaaga dhigay.
May, xaaji, naguma yara.
Maya, wuu nagu yaryahay biilkan. Teeda kale gurigan wax fiican oo qurux badan inaan naga kiri sidaa rabaa, oo maalin walba cuntooyin kala duwan inaan cunno. Guriga hooyadaa maxaa kaaga soo wada ani? Inaa wax fiican oo qurux badan aan nagu samaysid, hal maalin inaa baahatid marawe ani.
Waa arrin lagu farxa, xaaji.
Ani igu halay arrintaas waa xalinaa abow, anigu
90-ka taleefonkaan lay ku hadashaa, waxna kuma keentide. Fiiri, ilmaha 3da sano iskuulka uniformka ay ugu sii socdeen qoraxdaas oo ka jexjex maa iiga bedeshid.
Oo hadda
Maalin walba saa xarqaan u taagnaa, waa daalaaniye.
Hadda arrintaas ma igu imaaday?
Haa, maxaa kaloo kugu
Qof weyn oo mas-uul ah tahay, uniform soo jeexmi waxaas ma anigu imaahe, xaalad kalaa waan ugu malaynaya.
Fiiri, ilmahan adaa dhashay, yaa ugadaya marka uniform haddaa adiga u gadin?
Uniformka kee waay?
Uniformka iskuulka, maxaa kale?
Uniform school waa haystaa, maxaa rabtaa?
3 sane aboowa ku socdeen hore iyo gadaal, qoraxda maxaa laa ka jexjeexaysaa, anigu tule waa daale.
Walaalay dhegeyso, ilmahaasaa iga halayna, ilmahaas way ii toosan yihiin, kibirka iyo buuqi waxa igu wadaba adiga waay.
Ilmaha islaameed sanad walba waa laga bedelaa, adina 3 sano ah ilaa hadda ka bedeli laada.
Ilmaha islaameed animaa dhalay, adimaa dhashay, ilmaha islaameed kaa
Haddana ilmaha dhashaaba maxaa laa biilan la'da oo wax fiican siisan la'dee, maxaa ilmo
Ilmahayga way cunaan, way cabaan, ayagoo qaabana jidkaas ma socdaan, dharkaysna way wataan. Ee walaalay, faraha ka qaad. Ee wax kalaa maagantahay ilmahaas saasaa ku socdaan. Aniga ma dabagaab iyo buumaa dugsi ku aadi jiray yaab waa. Ee wax makuu sheegaa, ilmahaasaa iga halaynin, yaabaaba leedahay Ikraan hay.
Ma imaato?
Waa imaaday. Keligaa maxaa meesha u fadhisaa? Saa gurigaan u fadhisay waa caajistay. Maanta laga bilaabo dalxiisaa aadaynaa. Midda kale lacagaa kuu diraa, ilmaha dhar usoo gad, dharka isku jooga ma aragtay oo aabaha iyo ilmahooda iyo hooyada kaas aana soo talay. Lacagaa kuu diraa, shopping soo samee, ilmaha kulli qof walba asoo diyaarsan aa kugu imaado. Galabtu waa baxeenaa. Isdiyaari. Fiir Iqroy, waa sii baxa kuu dheh, khayr aan ku rajeynaa.
Ee raashin oo dalbarta, raashinka waa dhamaada.
Raashinke?
Raashinka bisha.
Bisha hadda leeba 20 taabe, 10 berigaaba ka dhimanay, bil iyo bar raashinkaas inuu gaaraaba rababa, maxaa kaa khaldan?
Hal bil barsa u cunayna anaga dad dhan oo tiro badanaana oo guri jooge. Teda kale ilmaha le kuusino, anigaa kaloo siinoya.
Ilmaha macnaa adinka raashinka qaabkay u karinaysiin, dalamaaba siinaysiin be, raashinkan isgaarsiiya.
Subxaan Allah, hadda raashinka dhamaad, raashinka maa iiga daba keenta muran.
Walaale dhegeyso, saddex waqti la cunaayo israaf waaba, qalad waaba.
Fiir, wax makuu sheegaa, fiir, wax makuu sheegaa, wax walba la iskugu dulqaadan karaa, laakiin haddii raashin aa muran gelisay, waxaa soo wadid wax yar ma aha wallahi adi.
Walaale dhegeyso, waxba ma soo wada ani, ma fahante? Raashinkaas isdeeqsiiya, war kale ma fahmaysa ma? Raashinka isdeeqsiiya. Midda kalena cawdadaa soo daahira waa kugu dheh, shaqo culusaa ii taalo, waa kaasa ogow.
Weligaa ku marmarsiyoon jirtee, soconiyo.
Khayraa kuu rajeynaa Ikraan. Adeegii waa noo keenay.
Xitaa adeeg bisha dhan waa noo yaala bay.
Bisha dhan oo noo yaala ah.
Haa.
Adeegii aa jecleed, khudaartii wax dhan waa noo keenay, cambaha dhihin, batiiqa dhihin, wixii oo dhan waa noo soo qaada maanta.
Wallaahi.
Teeda kale daraad maxaa la lahaa? Daraad waxaa waaye meeqa beriyaa kasoo wareegat, waxaas marra ay dhammaadeene.
Keen bala ku cusii.
May, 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 kuwan anaa kaa qaada kow dheh. Nabad, tartiib usoo soco.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Marka Ilaahay subxana watacaala aayadda hadda akhrin wuxuu nagu leeyahay, wuxuu noo sheegaya inay noo baneeyey inaan guursano hal xaas, inaan laba xaas guursano, inaan saddex guursano, ilaa afar inaan guursano macnaha. Marka Ilahay laakiin shardigu ku xiro wuxuu leeyahay: fain khiftum anlaa tacdiluu, haddii aad ka cabsanaysaan inaad cadaalad samaysaan dhexdooda xaaska u samaysaan, fawaaxidatan, hal xaas ayaa lidinku ogyahay. Meeshan marka haddii aan rag badan nahay, waa meesha aan ku feelgarownay oo aan ku dhacnay oo dhibaato badan ay naga soo wajahday. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaalad haddaad u samayn karina dhexdooda, hal xabo ku ekaada.
Marka waxaa arkaysaa rag badan oo guursanayaan labo, saddex ilaa afar guursanayaan, haddana aan cadaaladii iyo shardigu Ilaahay ku xiray aan ka fikiraynin. Macnaha cadaalad darrada samaynayna maxaa ka mid a mataqaanaan? Waxaa laga yaabaa in yani ninkan uu leeyahay tusaale kaleeto laba xaas uu leeyahay. Labadii xaas waxaa laga yaabaa marka qoys ka mid a inay lix caruur ay hayso gabadhaas ama shan caruur iyo iyada ay yihiin. Qoys kalena wuxuu ka kooban yahay hal caruur iyo hooyada. Saa daraadeed marka waxaa laga yaabaa masaariiftu siinaya inay isku mid noqoto oo kaleeto. Ma noqon karaan, maadaama ay kala baahi badan yihiin, waa inay masaariiftooda kala badataa. Kaaga darane cadaalad darrada aan sameyna waxaa ka mid ah in mararka qaarkood tan shanta caruura haysata ay ka masaariif badnaato tan halka caruura haysato ay ka badnaataa laga yaabaa. Uu kala jecel yahay, macnaha cadaalad darrada uu sameynaya darteed uu kala jecel yahay, tan uu u badinayo, tan shan caruur ay haysato ku dayacayo. Marka waa dhibaato jirto. Waxaa kaloo ka mid ah cadaaladda uu Ilahina faraya, waxaa ka mid ah in reer kasto haddii saddex xaas aad leedahay, waxaa la rabaa in xaas kasto aan habeen la hooyatid gurigaas tagtid. Macnaha haddii afar ay yihiin, afarta habeen kala tag. Inaadan haddii laba yihiin gurina aadan saddex habeen joogin, gurina hal habeen aadan tegin. Cadaalad darrada macnaha aan sameynayna naftirkeeda ka mid tahay. Marka Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Aayadan waa wada naqaanaa, dhegta ka wada maqlaa, laakiin inta ku dhaqanto waa in kooban. Cadaalad darrada marka cadaaladda Ilaahay una faray, qiyaamaha waa la isweydiin doonaa. Adduunkana saameynteeda waa idiin sheegay oo carruurta ay kala jeclaatid inay baariyaal qaar ku noqdaan, qaarna caseel ku noqdaan ay keeneen. Aakhirana Ilaahay wuu ku weydiin doonaa oo wuxuu Ilaahay uu ku sheegay, wuxuu ku dhahay haddii aadan cadaalad samayn karin hal ku eko uu ku dhahay, uu ku sheegay. Haddii cadaalad darrada aad samaysid marka oo aayadii aad iska dhiga tirtid oo intaad guursato cadaalad darrada aad samaysid, qiyaamo wax lagu weydiin doono waay. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii cadaalad sameeyo. Cashirkeena caawa meesha noogu ogyahay. Nabada idin rajeynaa, cashirkaa la isku soo diyaariyo. Habeen dambaa nin walba cashirka soo yaqaano meesha aan isugu imaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat Hay, Sheekh.
Waran. Waa fiicanahay, alxamdulilah. Mas'aladan hadda aa ka hadlaysay, qofka hadduu nool yahay oo weli hadda adduunka joogo, maxaa lagu xali karaa oo xalka muxuu yahay?
Oo cadaalad daradan uu sameeyey ma ka hadlay? Okay. Horta waxaa jirto, ma ogtahay, xaqa qofka lagu leeyahay aa kala duwan macnaha. Midna xaq waa Ilaahay ku leh oo Ilaahay ka cafin kara qofka. Midna waa xaq qof kaleeto uu ku leeyahay, xaqu naasa la dhahaa. Marka Ilaahay xaqiisa asiga ina u tuuban karto uu ka cafin karaa, laakiin Ilaahay yani xaqan kaleeto qofka uu kugu leeyahay xaqu naaska ah, wuxuu ku yidhi qofkaas oo tag, qofka ha ku cafiyo. Haddii qofka cadaalad darro uu sameeyey, sida biilka inuu kala badiyey, inuu habeenada oo kaleeto intuu meel uu badiyey, carruurta inuu kala jeclaaday, waxaas dhan cadaalad darro waaye. Inuu carruurtan ay cafiya dhaho, xaaskaasna uu sheego inuu khiyaano ku sameeyey oo cafiya dhaho. Sida keliya oo macnaha ninkan xalkiisu ku sugan yahay waa inuu ilmahaasna cafiya dhaho, xaaskaasna cafiya u dhaho. Kadibna maanta kadib uusan cadaalad darrada dib ugu laaban, uu ka qoomameeyo xumaatadii iyo dhibka hore uu sameeyey. Macnaha xalka intaas waayan, xaqunaas waayan, waa inuu xaqaas iska ridaa, waa in dadkii xaqa ku lahaay oo cafis uu weydiisto waayan, carruurta iyo xaaska macnaha. Marka maanta kadibna uusan dembiga dib ugu laaban. Marka waa mahadsantahay inta soo insha Allah.
Jazaak Allah.
Hay, Allah ku sharfo, waa mahadsantahay.